Soomaali ayaan u gardhiganayaa. Waraa waa baxay, Majeerteena la kaftan maaga. Blue mega bay la soo boodeen ee la soo hor fadhiistay, kana kaa dhashay yidhaahdeen. Waa meermeeriyey, waa meermeeriyey. Haddana waxay yidhahdeen inta sii gudbeen, waa ku gumaysan jire. Yaad gumaysan jirtaa? Idhi dee waa taqaanaa la yidhi. No, fiiri, adiga oo taariikhdu ay kuugu jirto walaalle in lagu gumaystay, yaa uu kaa dhashay ninkan 20 jirkaahe carruurta dhalaya, inaad kaftanto oo dad hor timaadid walaalla kuuma bannaano. Ismaqlaynaa? Ma kuu bannaano ee dadka ka hor wareegno. Shaashadda ku istaaga. Fiiri, waxaa la rabaa inaad boogahaaga og tahay. Waxaa la yidhi iliya goonkeed haddii aad la'dahay aabi lama maago, itaal weyn haddii aadan lahayn in rag lama sheego. Social media hadday noqoto, adeer, wiilal reer Xaaji Saleebaanaa rangareeya, saas u manage gareeya. 10 nin oo public figure oo ninka ugu yar ay ku xidhan tahay 500 oo qof ayaa Facebook fadhiya. Facebook ayaa kuu fadhiya. Bal waxaad ii sheegtaa, markii laga tago ninkaa meesha ka qayliye iska mataqaanaa madaxgeedala dhaca ah, hal qof oo kale oo sacda oo la yaqaano oo public figure oo hadli kara. Waryaa, haddaa inagu isku dayno inaan suurad xumayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa waxaan ka saaraynaa Soomaalinimada waa awoodnaa. Laakiin dad yar oo la dadadayo oo la hulaabayo oo ceebahooda annagu aan qarinayno ayaa tihiin. Boogta maanta Hawiye ku taallana waa adinka. Qof Hawiyaa oo maanta koonkan saaran oo nool oo nin raga ah oo ilba laga dhalayo adinka ahayn sheega. Fiiri, look at this. Carruur baa lagaa dhalaya waryaa, adoo ilma dhalayo xaamilo noqonayaa rag la kaftamaysa. Boogta ka weyn oo Hawiye ku taalla waraa waa kaftami laan. Iska dhaaf Habar Gidire, Hawiyaa maca kaftami laan. Fiiri, laba taallooyinaa uga dhisan Cali Yuusuf, taallooyin xitaa dudumiya ma gartaan, sawiraan ka soo qaadi karaa. Taallaa uga dhisan Cali Yuusuf. Adigoo marka noocaasa oo dad noocaasu kaa dhasheen, miyaa walaala qof suurad xumay kartaa? Waraa waa inka xishoonnay, waa isdadabnay, waa inka warwareegsanay. War waa walaal, war yaa la damqinin, war boogahooda u dadada, war ceebtooda u qariya, war haye ka caabe adaa ballansada no. Siyaasaddaa lagugu ciilay walaalle, siyaasaddiyaa lagugu ciilay, lagugu bahdilay. Fiiri waraa, fiiri, maskiin miskiin dhalaa taa anugu mas-uul ka ahay niyo. Markaa qof noocaana oo adigoo noocaana, dad noocaana kaa dhasheen, inaad rag la kaftantaa waajib kuguma ahan. Inaad qabiil sheegatidna waajib kuguma ahan. Macala talaatag dadka inaad ka xishootid aa mudan, xaq kugu ah. Nin baa naaga dilay, Saleebaan naagay dileen, naagay yeeleen. Maxaa ka hadlaysaa? Waa kaftami la'naa waryaa, ummaddaa hortegi la'naa. Qalbigiinu suu dareemaya marka saaka? See dareemaysa qalbiyadiinu? See dareemaysa? Dadkii aan la kaftami la'naa walaalle. Blue mega baa la soo qaadanaya, luga disaa lagu leeyahy. Annagii oo dhan marka annaga dhan intaa wada hallaabi lahay, adinkaan baxaynaano. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, Hawiyahana waa u sheegaynaa. War annaga reer Xaaji Saleebaana la yidhahdaa, qaniis ma lihin annaga. Kuwa la gumaystood sheegaydiinna ma nihin annagu. Bir baan nahay, bannaankaasaana degnaaniyo. Kaniisaa naga dhalan, waana la gumaysan karin, waana naga soo ag dhawaa karin. Bintitareeyaa noo jooga annaga. Hay, adoo marka booga oo meeshii lagu taagtaba ay tahay maal, inaad kaftanto oo dad hor timaadid xaq kuguma ahan. Hal nin baa meeshaan inkaga qayqayliya. Fiiri, hal nin, one person. Rag marka ay u joogto 20 people oo public figure oo maanta codka ay yidhaahdeen ka koona ka koona uu gaarayo, ayaad rabtiin inaad afkiina kusoo kala qaadiin. Waa laydin xurmaynayay, anaa idiin sheegaya. Reerka anaa u dhooqaysta, nobody else dhooqaysa karaa ma jiro, only me aa dhooqaysa karaa. Mawdka iska gala, reerka Sacad la yidhaahdo aniga iigu faatixiyey, ha iigu faatixiyey aniga. Yaa idinku hawlahan dhooqooyinka iyo waxaan waa shaqadayda, adinka aniga shaqadayda ha. Walaal khaali, maxaan la kaftan maagay? Fiiri nimanka Isaaqa, La kaftanaa maagay. Yaa baray balbalaayada? Habar Gidiray maadinkaa nala kaftami kara kuleeyihi. Maxaa dhacay? Bulumegaa baa ka dhashay. Boog Ilaahayow balaayana qaadan le. Xaggan usoo wareeg maaga, waxaan ka warwareegso bal Isaaqan yaana baray nacallaa dhalay ma wada degniye. Fiiri, Shaakir Ciise waa ka hoos ku soo qoray, reer Bulumegaa buu nugu soo qoray. Fiiri, waan wareegsado, waxaan u tegey ma jeerteenkiaan maabul madaxa ku qabo. War waa ku gumaysan jire, yaad gumaysan jirtay dayaa kala dee bow. Haye, aniga marka fiiri walaalle, adoo marka noocaasa oo qadyadaadu noocaas tahay oo magacaad ii keenta kaa yahay, maadaa ii faani kara? Taariikhdaad ku faanaysa baqaliisnima, taariikhdaad ku faanaysa meel lagu gumaystaa. War walaalle, bal boogahaaga horta ma ogta? Een baad nagu tahay, boog caadiyaad nagu tahay. Anaa runta kuu sheegaya niya, hasqaldanina. Jareeraatiin jareerku lug saddexaad oo weyna wataa. Fiiri sida madaxaygu u adagtaa u adagyaa, lugtayda u adag tahay, laakiin kanoo kale. Dadka muudka la saaraya joojiya. Ow, muudka ha saarnina qofna. Mutreetarka gebi ahaantiinba waan ka qaadaya. Qofna muud ha saarnina, dadku ha nafisaaniya. Waxaa la rabaa dadku inay isxrumeeyaan. Waryaha fiiri, waa in ka wareegsanay, waa in yasnay, waa in ka laandheeraynay, waa ma fiiri bacaa bacaa meel walba mid ilka faranfara lehoo meel tuulaa fadhiya oo bahdilan, baahiyo ay ka muuqato oo xijaabu iga soo toshaba, suud xijaab gashacad in laga sameeyey kombo heesaa fadhiya. Hay, see dareemaya hadda marka? Qalbiyadaadu see dareemaya? Qalbigaagu soo dareemaa? Macnaha Gaalkacyo maxaa laga dareemaa maanta? Saasaantu weatherku waa nuucee? Ma qabowba, kulayl miya? Suu yahay weatherku? Tell me. Hay, Bandiiradley weatherku waa nuucee today? Haddaan hiidku dadka wada gaarin, dadka waxaan war waa in yeesnay oo waxaan nidhi dadkan dad masaakiina waay. Micnaha dadkan waa dadaan mas-uul ka nahay. Fiiri, dadkan waa dadaan madax u nahay. Ka laandheereeya, ka dhaca. Fiiri, ka laandheereeya oo ka dhacaan isnidhi. Haye, sidaan bal wax yar ii jooga. Nin baa wuxuu leeyahay gabar iyo nin isqabay oo xanuunsanaya, nin xanuunsanaya gabar dilay, wax weyn oo macnaha laga dhigaya, meel walba lala cararaya. Haye, sidan bal ka warran marka. Bal tan haddaysan ceeb noqon, war ninkii day 20 jirkiisi la wasayo hadduusan ceeb ahayn, oo ninkii la gumaysta haddaysan ceeb ahayn, adduunyada waxaa ceebtaa waa maxay? Ma waxaa ceeba nin waashay oo mataqaanaa reer dhan loo jaa'ifeynaya, nin waashay? Yah, adinkoo dhan baaba walaal macaanay waa kaftami la'na. Soomaalidii la kaftami la'na, Hawiyihii kale la kaftami la'na. Kaftankii baad naga xirteen waryaa, kaftankiiyaad naga xirteen. Sidii dad caadiya oo kaftami kara inaan magaalada TikToka u joogno waa ka dhuudhuumanaynaa dadki. Waxaa nalala soo baxaya canjaladihii Kanadiid baa nalala soo baxaya. Hay, bulumeega baa la soo jiidanaya. Adigaa markana hor cararaya miya? Adigaa macnaha ku faanaya raganimo iyo mataqaanaa taariikhaad ku faanaysaa miya? Wiil marka baar qaba oo aan weligii jirin nin ka guulaystay oo Soomaali ku horkaadsha ayaad rabtaa inaad la gogoosatid, oo waxyaalaha adiga kugu tiran aysan weligii agtiisa soo marin inaad suurad xumaysaa rabtaa marka. No way. Ii kaadiya wax yar, ii kaadiya, shashada garaaca.
Busbuuq ma yaqaanaan dee. Waxay bis ur waaye kaadida kasoo baxda naam waalada wanaa inaad u qabatid.
Waxaa la qabanaya mataqaan waxa uu ceeb waa iyo carruura daawanaysa life. Ceeb waa, ceeb waa. Haye, waxaa macnaha dadaynu oo aan dadka ka rurureejinayno ma fahmaysiin in la isxurmeeyaa wanaagsanaan niri, war walaalnimadaa fiican baan niri, war ha la kala xishoodaan niri. Haye, maanta waa la haraahir baa ka dhacaya TikToka, waa la gariiraya, jarays baa dhacaya, korontaa dadka qabanaysa. Haddaan magna dadka qaban walad xalaala miih. Wiilkan dadka wuu xurmeeyaa, laakiin nin baqa maaha. Adeer, annagu dadka ehelkaa xurman waa ka qajaafnaa intii laga warwareegsan karo. Waa la diiday xalo dhan mudaharaad, habeen hore mudaharaad, gabdhaa caytamaya, wiilal baa caytamaya, qolbaa furan. Haye, adoo marka nuucaana marka caytami kartaa, adigoo kaftanka iga xiray aniga miyaad adigu hor carari kartaa?
War wiilkaasu waxaan ku niri nin xanuunsanaya uu ahaa, walaalle, nin xanuunsanaya oo dhibaata ku dhacday ayuu ahaa. Wax reer lagu caayana maahan, dadkuna dad ummad qof kastaa xanuunsan. Waxaa kuu soo haray ummaddan kaleeto iska jaaqjaaq leh oo meelaha ka dhuuqnuuq leh, mid yaroo noq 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 yidhaahdo Uganda jooga, kaa anigu wax jawaaba igama istaahilo. Waxaasu jawaab aniga igama mudnoniyo, reerna uma jaa'ifaynayo. Qof yaroo qaaq iyo quuq meel la taaganna, waxa anagu aan ka hadlaynaa waxa weeye reer dhan oo annaga inayna suurad xumeeyaan ku soo tashaday, yarkooda iyo weynkooda iyo public figure-kooda. One personna oo public figure u yahay, hadduu caawa dhinto TikTok waa uga dhammaatay, cid taqaana male. Bal ii sheega qof public figure oo hadla. 20 riixay saleebaana kuu tirinaya, abwaan, mataqaana, weriye, ninka la yidhaahdo mataqaana TikToker, Facebooker, taas u dhooqaysanaya, aftahanna ah. Adoo marka noocaana oo miskiina oo anigu aan mas-uul kaa ahay, miyaa aniga hor carari karaa? Siyaasaddii aad horaa ku ciilan tahay, waa bahdilan tihiin. Meeshaan wax aad ku haysin oo taariikha ma jirto. Qiyaaliya meesha dadka ka gadiin, qiyaaliya naga naga raaci kartiin. Marka TikTokana adeer waa iskaga cararteenba, ciyaal baahanoo camara aad soo fasaxdeen. Waa inaad adinku hadashin, guryaha kulaylku inku gaaraya, adinkaa hadlaya, hanala daayoy biliis aa leedihiin. Wallaahi oo bilaahi watalla, hadda waxbaan xiirinayaa. Waa kaftan, anugu nin dee reer Xaaji Saleebaanana waa kaftan gobaadsanayaa, wax baala badanaa ka laandheeraynayaa, meelahan dhadhow aan ka soo laabanayaa, laakiin diinta waa taa ka baxa, waa ruqaansanayaa, weli waa sii sikanayaa. Tallaabta la qaado 10 jubaaran qaadaya. Personal hadda la iisoo aadana adeer macaane, personal aan uga dhaansanaya qofku. Qabiilkayga haddii taaka loo qaadana, qabiilka lagu hoos gambanayo ayaa qandac dareemaya, kulayl bay dareemayaan. Laandheernimo niyo dhuqdhuq iyo feri waraa reer waxaa jira. Dhegaysta, nimankan waxaa looga ilaaliyo inay xil qabtaan ma taqaanaa? Because ninkan odaga miro caddaankana soo booqda, madaxdiinniya la wasaa laleeyahay, hadhow dhib maahano, ceeb waayo no. Caddaankana soo booqda ayaa looga ilaalinayaa, macnaa faarno dhibaataa jirta. Caddaankii hadhowtii haddii la yidhaha dhibaato video la keeno waa xanuun. Hay qalbadda ay xanuunaysa, kulaylku xaafadahu wada gaarayaa kulaylku. Aniga waa afgobaadsadaa dadka ehelka, waa ka laandhereeyaa, in la kala xishoodaan jeclahay. Waryaa xaggaa loo cararay, cayr baa loo tegey, gabdhahoodaa la caayayey, biladhan la caayayey. Marka taxtiga laysla tegey oo la wada dhooqaystaa, la kala adhuuntay, guryaha la wada galay ee nimanka cayr soo wada baxeen ee ruqaansadeen, guryaha la wada galay. Faranfaro wax ma haydaa, gabar gabay aa ku caaydi, aniga wax ma aqaani, waxba ma hayo. Hay feri, wallaahi bilaahi watallaahi, madaxtooyada nimankan waxaa looga ilaaliyaa inaan la macmacaansan oo caddaanka yimaadaa aysan kilibya ka duuban iyadoo la macaansanayo. Dabadiyaa dhigle kaala celi bal adigu nin dabadu dhigleedahay ta gabadha. Waryaa allahoo yaqaan, waryaa allahood allaya, ceeb waay, hooyadiin iyo dhiladiina dhashaa ceeb ah. Waryaa fiiri, meeqaan xurmaynaynin ehelnimo ku dhowraynay, walaaltinimo ku xeerinaynay, ceebta ay geysteen annagu aan dadaboolaynin. Hala kala qajaafaa layidhi, magaalada hala kala galo. Walaa siyaasiyiinteenna maalin iyo leyl la xaaganaya. Fiiri nimanka tol waay, walaal waay, kana waay, bajo waay. Hay qandacaa guda dareemi, waa ku dhooqaysanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan anigu waa xishoodaa ma inaan baqin. Garanaysaa, ma baqo anigu, waa xishoodaa mooyaane. Haddaa isku daydiin dhuqdhuq dambe iyo hadal dambe, islaamnimada waataan ka baxaa. Hadda meel dhowaan ka soo laabtay, taxtigaan tegaya, sagxaddaan soo taabanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Garanaysaa no, adiga midkaan waaba igu khafiifaba. Maxaa kaa qaldan adiga? Hana soo wicin, naga daa koolka niyo. Dhuqaysanaynaa. Waa inii sheega qofkii isoo garaaca maantay balooguu dafaya. Garanaysaa, Ii kaadi, ii kaadi, si fiican aan usii ruqaansanaya kaamirada aan wax yar jeedsanayaa maadaama aan wax laga arkayn saase. Realitigu uu yahay oo dadku inay dhiga qaadaan ay tahay in macnaha la kala xishoodo, in la kala xishoodo. Waa diideen soo maaha, adeer? Sagxaddaa la isla tegayaa dee, sagxaddaa la isla tegayaa. Reer Birmingham, sagxaddaa la isla taabanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof fakanaya inuusan jiray, qof fakanayaahu inuusan jirayniya. Baa bici cuu caa meesha ku eydin cadaab cadaabaa soo doonateen. Reerkan waa xishoodaan, waa la idinka laandheereeyey, waa laydin yasay. Waryaa, boog boogu dhashaatiin niyo, boog boogu dhashaatiin. Runtaa idiin sheegayaa niyo, ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. War dadka eelkaa ka dhammaada. Baq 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 baq, xagga ku bood, inta ku bood, inta ku bood, Abgaal ku bood, Cayr ku bood, Saleebaan ku bood. Waryaa, cid macnaha wax aad iska celi kartiinna male. Haddii gacanta laydin qaado oo la yidhaha taariikhkaada maxaa ka hadle? What are you talking about? Maxaa ka hadli kartaa? Waxaa ka hadli kartiin oo sheegaysiin maxaa waaye? Bal taariikhda aad ii sheegaysaa maxay tahay? Prank-iyaa tihiin waryaa, yo prank-i, wallahi prank-iyaa tihiin. Qolaa la tagaa. Waryaa, fiiri, gabdhaha masaakiinta dahabkoodaad ku joogtiin TikTok, taariikhna ma lihidiin, wax aad ka hadli kartiinna male, ragna ma hor fadhiisan kartiin. Keliya adayg iyo geesinimo wiil reer Xaaji Saleebaan aad ku hor fadhiisatiin, xabad hadday noqoto iyo hadday hadal noqotona ma lihidiin. Shut the fuck up niyo.